Acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastaqfiruka maa laa aclamu. Waxaan ku dhex jirnay makhaarij alxuruuf. Lisaankii baan bilownay. Lisaanku waanagii sheegnay, lisaanku wuxuu kasoo baxaa 10 makhraj oo khaasa iyo 18 xaraf ayuu baa kasoo baxa. Makhrajka koowaad waa aqsa lisaan, meesha yani dhuunta ugu shishaysa, ay abcadu mima yali lxalqi, waa meesha sokoo xigta xalqiga, maca maa yuxaadii min xanaki laclaa, xanaga yacni sare ku aadkiisa, wayakhruju minhu lqaaf, qaafka kasoo baxa. Makhrajka labaadna waa aqsa lisaan, laba aqsa lisaan buu 10-ka makhraj oo khaaska ah oo lisaanku leeyahay aan tirina. Kow waa aqsa lisaan iyo aqsa lisaan aydan, labada aqsa lisaana waa labo. Wasta lisaan, wasta lisaanna waa kan saddexaad. Ixda xaafatay lisaan waa afar, maca maa yuxaadi bayna xaafatay lisaanna waa shan. Darfu lisaanna waa lix. Darfu lisaanka kaloo maca dahrihiina waa toddobo. Dahru lisaanka, dahru ra'si lisaan wa aslu thanatain culiyeyna waa sideed. Sagaal waxaa ku ah darfu lisaan maca maa yuxaadiihi min asnaanin thanaaya asufla, taasaa ku ah darfu lisaankana. Darfu lisaan maca adraafi thanaaya alculyaana waa 10 makhraj oo khaasa. 10-ka makhraj oo khaasana waxaa kasoo hoos baxa 18 xaraf. Aqsa lisaanka taxta xarf, taxta makhraj alqaafna maca maa yuxaadihi min xanak alaclaa waxaa kasoo baxda qaafka, kaafka kasoo baxa. Wastu lisaankana, kan labaad oo lisaanka kiisa labaadna waxaa kasoo baxa wasta lisaan maca maa bayna xaafatay lisaan min xanak alaclaa, yacni markii carabka dhexdiisa oo dhamxanaga sare ku aadkiisana waxaa kasoo baxa saddex xaraf. Xuruufta jeeshiyana waa laysku dhahaa, shajariyana waa laysku dhahaa. Oo jeeshiya waxaa loo yiri waa shanta xaraf, jeish bay noqonaya haddii laysku qoro. Sidoo kale shajariyana waxaa loo yiri carabka dhexdiisa bay u kala leexdaan, marka sidaas darteed carabka dhexdiisa kasoo baxaan, sidii geedkii baa lagu magacaabay. Makhrajkan saddex waa makhrajka afaraad oo lisaankana waa ixdaa xaafataya lisaan, waa ixdaa xaafataya lisaan, labada gees oo carabka meel kamida, maca maa yuxaadihi min adraasi lthanaaya alculyaa, ilkaha sare markii loo fiiriyo ku-aadkooda. Waxaana kasoo baxa xarfu daad. Xarfka daadka marba wuxuu raacaa xuruufu shajariyadu raacaa. Goormuu raacaa? Markuu labada gees kasoo baxo ayuu shajariyada raacaa. Sida dadku qaybo meel bay kasoo saardhaa, dadka qaybo gees bay kasoo saardhaa. Anu waxaan kamid ahay dadka labada geesood kasoo saara. Marka daadkaygu wuxuu ku jiraa xuruufa shajariyu iigu jira aniga markaa, laakiin qofkii gees kasoo saara xuruufa shajariyada ma raacayo. Hal geesba kasoo saare waxaa la dhahaa marka labada gees aad kasoo saara shajariyu raacaya. Makhraju taasic, makhraj waa kam xarfan yakhruju minha? Makhrajka taasica annaga muxuu noo yahay? Makhrajka wuxuu noo yahay shanaad buu noo yahay. Makhrajka shanaad maa bayna xaafatay lisaan, waa inta u dhaxaysa bacda xarfi daad. Xaafatay lisaan waa carabka labadiisa gees, bacda xarfi daad, daadka markii laga soo tago, maca maa yuxaadi min lithati daadka, yani hoostiisa ku-aadka ciridka sare iyo ilkaha sare ku-aadkooda, yani lithada oo marka hadda laam dhehaysid dhamxanagaa saaraysa. Marka dhamxanaga iyo ilkaha sare xaggooda ayaa bulaan ka soo baxa, waana makhrajka shanaad weeye. Makhrajka lixaad waa darfu lisaan maca maa yuxaadihi min lithati alasnaan alculya taxta makhraj laamka wayakhruju minhu nuun. Waxa weeye darfu lisaan, carabka fiidiisa ku-aadka dhamxanaga sare iyo ilkaha iyo lithada, yacni dhamxanaga ilka walba waxay wataa dhamxanag. Marka dhamxanaga ilkaha sare ayaa lagu qabanaya, waana nuun. Nuunka ilkaha sare dhamxanagooda lagu qabtaa, waxaana kasoo baxa nuunta mudaharada. Nuun kala nuuntu markay daahirsan tahay oo aysan idqaamka ahayn oo qunadu aysan gelayn ayay kasoo baxdaa. Makhrajka toddobaad waa makhrajka darfu lisaan, waa darfiga, waa carabka fiidiisa, maca dahrihi, iyadoo dhabarkiisa lala qabo, maca maa yalihi min ra'sihi, dhamxanaga yani carabka foodiisa, waxaana kasoo baxa ro'da kasoo baxda. Ra'duna waa makhrajka toddobaad oo lisaanka markii loo fiiriyo. Makhrajka waxaa kusii xiga dhahri lisaan la dhaho, wal aslu thanatayn culyatayn, iyo ilkaha sare ee meesha ka bilow.
Aslu thanateyn culyateyn waxaa la dhahaa saniyatayn, labada ilkoodoo foolasha ay horaa la dhahaa. Marka asalkoodana waxaa dhahaa meeshay kasoo bilowday ciridka, meesha ilkuhu ka galeen. Wayakhruju minha, waxaana kasoo baxa talaathatu xuruuf, saddex xarafa kasoo baxa: addaadu waddaalu wataa. Halkaasna waa makhrajka sideedaad. Makhrajka sagaalaad waa darfu lisaan maca maa bayna asnaan alculya wasufla, qariibatu min alsufla, maca infiraaji alqaliila minhuma. Yacni waa darfu lisaan, carabka foodiisa, maca asnaani alculya, ilkaha sare ayadoo lala qabo, maa bayna asnaani alculya wasufla, ilkaha sare iyo ilkaha hoose oo laysku qabanayo oo usii dhow ilkaha hoose, maca infiraajihima, ayaga wax yar qaliilan lakala kaxaynayo. Wayakhruju minha, waxaa kasoo baxa saad wazaay waza, saad iyo siin iyo za baa kasoo baxa. Makhrajka ugu dambeeyo 10aad oo makhaarijta lisaanka waxaa kasoo baxa darfu lisaan, darfiga lisaan maca adraafi thanaaya alculya, ilkaha sare, yacni carabka fiidiisa iyo ilkaha sare fiidooda oo laysku qabtay. Saddexda xaraf baa kasoo baxda oo dhaal iyo thaa iyo tha. Marka xuruufta magacyadooda maana soo sheegin. Aqsal lisaanka markaan kusoo lisaanka meeshuu ka bilowda, qaafka iyo kaafka lahwiya la isku dhahaa. Xuruuftaa saddexdaayoo shiin iyo jinkiya iyo adna shajariya la isku dhahaa. Daadka asaga shajariyadu marna raaca, marna ma raaco, waanigii soo sheegay sababta u raaco. Laamka iyo nuunka mudaharada iyo ra'da, saddexdaasna waxaa laysku dhahaa dhalaqiya laysku dhahaa, xuruufu dhalaqiya laysku dhahaa. Daada iyo daalka iyo ta'da, saddexda xaraf oo nadaciya laysku dhahaa. Saddexda da'da iyo daalka iyo ta'da waxaa laysku dhahaa nadaciya. Siinka iyo saadka iyo zayda, saddexaasna safiirna waa la dhahaa, asaliyana waa la dhahaa. Zada dhibicda leh iyo dhaalka dhibicda leh iyo sa'da saddexa dhibcood leh ayagana waxaa laysku dhahaa lathawiya, xuruuf lathawiya laysku dhahaa, xuruufta ciridka kasoo baxda weeye. Makhrajka waxaan u gudbaynaa makhrajka afaraad oo la dhaho shafateynka, bishimaha. Shafateynka laba makhraj baa kasoo baxa oo khaas ah: badnu shafati sufla maca adraaf thanaaya alculya, bishinta hoose oo lagu qabtay ilkaha sare. Markii fa'da la dhaho halkaasay kasoo baxday, ilkaha sare iyo yacni ilkaha hoose iyo waxaa laysku qabanaya ilkaha sare ee bishinta laysku qabanayaa. Markaas halkaasay fa'du kasoo baxda. Sidoo kale makhrajka labaad oo shafateynka, shafateyn macan baa la dhahaa, waa labada bishimahoo laysku qabanayo. Tii hore waxay ahayd ilkaha sare bishinta hoose ku qabanaysaa faa, laakiin tan maxaa weeye? Labada bishimood baa isku qabanaysaa, waa baa iyo waaw iyo miim, saddexda xaraf aana kasoo baxda. Shafateyn macan baa laysku dhahaa, yacni labada bishimood la isku qabtay. Ilaa annahumaa, si kale maahane, biana idbaaqi miim walba, yacni miimkiiyo ba'da markii lagu dhawaaqayo, miimkiiyo ba'da carab bishimaha waa laysku qabtaa, ba baa la dhahaa, miim baa la dhahaa, yacni way is qabsanayaan. Ama waawdu infiraaji maca alwaaw, wowgana xoogaa ayaa waaw xoogaa waa laisku soo dhaweynayaa, meel wax cod kasoo bixi kara loo banaynayaa. Marka laakiin waxaa laysku dhahaa shafateyn macan, saddexda xaraf shafateyn macan bay kasoo baxaan, labada bishimood laysku qabtay. Makhrajka caamka le, makhrajka khayshuumka la dhaho. Makhrajka khayshuumkana huwa kharqu lanfi munjadab ila daakhil fowqa saqfi lfam baa layiri. Khayshuum horta waxaa la dhahaa kharqul anfi, waa sanka daloolkiisa oo munjadab u jiidan ila daakhil fowqa saqfi lfam. Madaxu labu qaybsaa, qaybta sare iyo sanku way isku furanya. Marka meeshaas weeye, meeshaasu khayshuum kasoo baxa. Waxaana kasoo baxda xuruufka qunada la dhaho, miimka, nuunka, ama mushadadateyn ha noqdo ama qunateynka ha noqdo ama mukhafateynka ha noqdo, yani kuwa khafdiga ha noqoto, halkaasay kasoo baxaan.